Ay tahay fariin ay u dilayaan ummadda Soomaaliyeed maanta ayagoo sooman, saa'imiintii la afurinayay, raggii afurinayay ee u soo gurmaday dhul shisheeye ugu yimid in lagu waxyeeleeyo. Waa fariin loo dirayo bulshada Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, waxaa waajib nagu ah inaan ka baraarugno argagixisada iyo waxyeeladeeda. Arrinkanna waa arrin taabanaya ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah ummadda Soomaaliyeed bermageedadeedii dadkii u soo gurmaday in miino lala eegto waxayna tusinaysaa halka cadowtooyada ay ka joogaan kooxaha khawaarijta. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed goob kastoo joogaan, gobol kastoo ay joogaan, degmo kastoo ay joogaan, waxaan ka codsanayaa kuwii ogolna la shaqaynayana aan ugu mahad celinaya, kuwa kalena aan ka codsanaya, tanu ma ahan dagaal, ma ahan diin, ma ahan, waa isirsifayn in bermageeda qaxooti iyo dad soo barakacay goobay joogaan oo Ramadaan lagu jiro, weliba 10-ka dambe ee kheyrka badnaa lagu jiro, ay ummadda Soomaaliyeed iyo dadkii usoo gurmadayba isku goob lagu baabi'iyo. Waxay la mid tahay fariin loo dirayo ummadda Soomaaliyeed oo ah annaga cadow aan ahayn magacaad Soomaaliyeed ma lihin. Marka argagixisadu ma jirto target ay ciidan dawla ku leedahay, target ay qof Soomaaliyeed ku leedahay. Waxay target waxaa u ah magaca ummadda Soomaaliyeed oo ay maatidoodii maantay caddeen u tahay dadkii usoo gurmaday goobaha qaxootiga ee afurka lagu siinayay ummadda dhibaataysan lagula beegtay. Waxyeelada waxaan leeyahay dhammaan qoysaskii iyo dadkii soo gurmaday ee ku waxyeeloobay, anagoo ku hadlaya magaca ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaan ugu tacsiyadeynayaa intii ku dhimatay, inta ku dhaawacantayna Allah bogsiyaa leeyahay. Laakiin waxaa ka xanuun badan fariinta ayna siiyeen ay ummadda Soomaaliyeed u reebeen kooxaha khawaariijta. Waa fariin la rabo inay bulshada ku baraarugto. Wax haray ma jiraan mar haddii bermageydadii dadkii maatida ahaa, qaxootigii iyo caruurtii dadkii usoo gurmaday oo soonka 10-kiisa damba, weliba maalmihii ay diintu sheegtay inuu khayrka ku jiro oo tiradii isdhaaf ka ahayd maalin ka mid ah, in miino lala egto, taana ma aha wax lagu raadinayo yacni ajir, ee waa wax lagu baabi'inayo ama lagu isirsafaynayo magaca ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, baraaruga, aan dhinac ugu wada jeesano. Sidaad ogolba gacan u siinayseen ciidamada qalabka sida goob kastoo ay joogaan, gacantii ay idinkaga baranay nagu siiya. Waxa harayna waa wax yar, wayna ka tillaabsan karnaa insha Allah. Mar dhow mustaqbalka dhowna waa ka tillaabsan doonaa. Waxaan rabaa dhacdo kale oo xanuun badan oo ka dhacday Dharkenley 3-dii bisha afraad 2024-kii, abbaaro 11 saac iyo 5 daqiiqo galabnimo. Waxaa eedaysane Daa'uud Bashiir Colow uu ku dilay muwaadin Soomaaliyeed oo fadhiyey kursi baalbiyeeri. Iiga kac iyo kaaga kici maayo, anaa kaa soo horeeyey uu ku dilay. Marxuumka la dilayna waa Siciid Cabdi Muuse. Waa ayadana waa arrin kaloo fool xun in muwaadin Soomaaliyeed muwaadin ka soo horeeyey reer Ramadaana uu dilo kursi. Ciidanka booliiska Soomaliyeed way ku guulaysteen, gacantay kusoo dhigeen eedaysanihiina. Waxaa la horgeyn doonaa hay'adaha ku shaqada leh fulinta shuruucda iyo ka gudista waajibaadkii uu geystay. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed howlgalkii ay sameeyeen way ku guulaysteen, eedaysanihii gacantay kusoo dhigeen, waxaana loo gudbin doonaa maxkamadda awooddu leh inay ka jaasiso jaraa'imada uu geystay. Waxaan kaloo rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed halkan fariin ugu diro. Waxaa bilowday roobabkii, xilligoodiyaa la galay. Waxaa jira gobolka Banaadir meelo biyo fadhiisi ah oo loo cayimay, dad masaakiina ay ku nool yihiin iyo guryo da ah. Intaasba waxaan leeyahay, maadaama ay roobabka bilowdeen, in laga warhaayo lagana guuro goobaha biyo fadhiisiga ah, maadaama biyo badan ay isku imaanayaan, magaaladan ay sidii hore ahayn oo ay hormartay, meel walba la dhisay, interlogyo la sameeyey, daadadkuna ay nagu badan karaan. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, dadka degan goobaha biyo fadhiisiga ah inay baneeyaan oo ay ka fogaadaan guryaha da'da ah ee roobabkii ay sida aan kuwii horeba ka baranay waxyeeleyn karaanna in laga fogaado insha Allah. Sidoo kale roobabkaas iyo haddaba saameynta waxaa jirta cudurrada faafa ee cholera oo bilowday, kiisas lagu arkay magaalada jira. Roobabkaas iyo goobaha qashinka lagu shubo oo badan awgeed waxaa dhalan kara goobaha biyo fadhiisiga, waxaa ka dhalan kara cuduro, cuduradaasoo waxyeeleyn doona bulshada Soomaaliyeed. Sidaa darteed waalidiinta Iyo dhammaan xarumaha caafimaadka iyo bulshada indheer garadka inay dadka ka wacyigeliyaan, goobaha roobabkana laga fogaado, cudurradaasna laga difaac galo. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, booliiska Soomaaliyeed kiisaska uu qabanaya ma aha wax inta lagu soo koobi kara. Nolosha bulshada Soomaaliyeed oo la jaan qaada, subax alla keena dhacdaa dhacda, dhacdadiina sida ay u leedahay processkeeda la mariyaa. Laakiin waxaan idin soo tabin doonaa waxyaabaha muhiimka ah ee aan laga aamusi karin ee bulshada in lala wadaago ay qasab tahay, insha Allah. Waana mahadsantihin.
Odayaasha maanta lagu qarxiyey Garasbaaley dadka u dhashay Soomaaliya?
Turkiya ahaayeen, waa niman samafalayaal ah oo afurinayay qaxootiga ku sugnaa Garasbaaley. Niman lagu bartay samafalkana lagu yaqaanay ahaayeen. Ilaahay naxariista janaa ka waraabiyo nimankaas. Ramadaankaasa goobta lagu beegsaday. Dee ma ahan dhaawac kooban, ma ahan, waa boog ummadda Soomaaliyeed soo gaartay, waa boog magaca Soomaaliya soo gaaray, waa boog bulshada Soomaaliyeed soo gaartay, waa fariin loo diray bulshada Soomaaliyeed ee hooyada maanta u taagneed in afur ay la siiyo iyo ninkii uga keenay meeshaas fog afurkaba in lagu beegsado goob. Taasi waa xanuun, laakiin waa xanuun aan leenahay bulshada Soomaliyeed waxay u gudbi doontaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Fariimihii khawaarijta ugu yimid waa kaga jawaabi doontaa.
Afayana waxaa jirto in waddada Cabdiqaasim laga helay lug qof bini aadam oo leeyahay, ilaa haddana ay booliisku ka hadlin. Sababta looga hadli waayo maxay tahay?
Waa mahadsan tahay. Caddeymaheedana waxaan umalaynaya inaa idinka haysaan oo baraha bulshada ay yaalaan, CCTV da kaamirada ka aragteen. Wacyiga bulshada Soomaaliyeed ay ku jirto oo yar awgi, nin Soomaaliyeed xibin asaga ka bukootay laga gooyey oo la yidhi markii uu bogsooday bukaan socod noqday, qaad asturo uu soo qaaday laamiga dhigay. Waa ka war haysaan, baaristana waa lagu ogaaday, de kiiskana waa socdaa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed markaa fiiriso, caqliga saliimkaa uu eego, waxaasi waxay u eg yihiin in qof maskax fiyowi aysan ka imaanin fikirkaas, sababtoo ah ariga haddii uu xanuunsado bukoodo duugnaaba, iska badhaaf qof bini aadana jirkiisa, asaga jirkiisa inuu inti soo qaado laamiga dhigay. Marka waxaan leenahay maskaxiyan ayaa jirta, dhakhaatiirtaana baari doonta. Qofkaasu waa lahayaa kaamir CC da ka aragteen, meel walbana waa laga soo tabiyey insha Allah. Laakiin wacyiga bulshada Soomaaliyeed ay soo martaa fog, meeshay ka timidaa fog. Marka waxaan leeyahay in la wacyigeliya u baahan tahay bulshada, idinkana kaalintiina qaadataan.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomaali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahane Allow barakee dadkaas. British weeyahane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso nafta